Waan idin salaamay intay daawanaysa iyo intay daawan doonta kulligiin dhammaantiin. Salaanta islaamkan kor kusoo sheegay baan idinku salaamay. Salaan kadib, laba qodob buu maanta hadalkaygu daaran yahay. Laba qodob buu hadalkaygu daaran yahay. Halkan kuwa caytamaya meesha ku jiroona, qof walba oo marka aad qof intaad u timaado ood qolkiisa timaado aad caytantid, waxay caddaynaysaa guriga aad ku soo kortay iyo dhaqanka aad ku soo kortay nooca uu ahaa bay caddaynaysaa. Qofna wax yeeli maysid cay haddaad halkan ka caytanto, adiga unbay ku dhibaysaa. Intaad soo lashana aniga wax yeeli maysid. Marka waalidkan baad wax u dhimaysaa, because guriga aad ku soo kortay kuwa soo koriya waa waalidka. Halkaa u dhaafi maayo taas. Akhlaaq xumada iyo inta caytanta iyaga u taalla. Danta aan leeyahay laakiin inaan gaadho iga leexin maysa hadal uu qof soo tuuray. Salaan kadib, laba qodob baan ka hadlayaa. Ciwaankayga sidaad ku aragtaan, gabadh Ogaadeen oo Garowa lagu qashay. Waxaan u malaynayaa Abaskuur isku meel lama joogto, warna iskuma seegana. Soomaali meel walba ay joogto adduunkii saaka daasad buu noqday. Wixii dhacana meel walba waa yaallaa. Hal waa iga arar intaana qodobkaa gelin. Hal waa iga arar. Qofka bini aadamka ah, Soomaali waxa la yidhaahdo laba qolay u qaybsantaa. Qof waa qof xishooda, xumaanta ka xishooda, caqligu xishood ka keeno, wanaagga iyo dadka kale wuxuu ka mudan yahay yaqaanaa. Qofka aqligiisaa celiya. Qofna waa qof ulkumaal leh oo waxa uu kugu sameeya 10 jeer inaad ku samaysa mooye wanaag aan aqoonin. Qofna caqli kumaal buu leeyahay oo caqligiisaa wada. Qofna ulkumaal buu leeyahay, wuu baqaa. Dadka badan oo Soomaaliya markay media ka hadlayaan, reer hebel mehe ee shakhsi baa sameeyey bay dhahaan. Anugu ma aaminsani fikirkaa. Waxaan aaminsanahay xumaan hadday dhacdo, gobolka ay ku dhacdo iyo magaalada ay ka dhacdo iyo isteedka ay ka dhacdo iyo waddanka ay ka dhacdo, waxaa mas-uul ka ah cuqaashiisa iyo waxqabad waxgaradkiisa iyo madaxdiisa deegaankaasaa mas-uulka ah. Waana qodobaynaya hadalkayga, sumad baan ku dhiganayaa. Puntland waxaa ka dhaca xumaanta ka dhaca, cuqaashooda iyo madaxdoodu iyaga dhexdooda markay tahay waxbay ka qabtaan. Dadka kale marka laga qabtay waa loo dhahaa madax baa sameeyey, siyaasi. Waa sheekada kaadhka la xoqda ee dadka lagu dulmiyo. Hal baan la yaabanahay, hal Ogaadeen baan dhihi, hal Ogaadeen baan dhihi. Reerkan aan tolka nahay MJ heeryadiisa cunaa jira. Dabeer laba jira, hooyadiina ma hadhsa, isaguna ma isagoo hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsadana waa la yidhi. Ma jeerteen marka la yidhaahdo dadka ay Soomaaligu jecel yihiin waa Sacad Habargidir. Waay ma dhalashaa? Maya. Sacad waa Hawiye, waa Hiraab, waxay galaan Irir Samaale. Majeerteenna waa Daarood. Maxay ku jeclaadeen? Hal eraa qofka Majeerteen haddii uu ku dhaho qof Sacada, xabad buu kaga jawaabi. Waynu markhaati baynu ka nahay Gaalkacyada inta laga kaxaystay, madax furasho loo haystay oo la baryootamaayo, walaalada tihiin, magaalada nabadgelyadeeda ha la dejiyo. Su'aal meeshanay taallaa, su'aal baa meeshan taalla. Reerka Majeerteen la yidhaahdo, Iidoor hadday wax dhex maraan, wuxuu caayaa Dhulbahanta iyo Warsangeli. Bal hadalkayga u fiirsada. Haddii aan been ka sheegayo, been baad ka sheegtay, hadalka ku noqoy dhaha. Waan qabsoomayaa, nin gar qaataan ahay, nin guri laga garraba ka soo baxay baan ahay oo gar qaadanaya. Iga qabta hadalka aan sheegayo siduu yahay. Hadduu yahayna qaata oo sida kiniinka u liqa. Labadaaba way qabataa. Haddaan daw darro ku hadlahayana waad qaban kartaan, haddaan daw ku hadlana xaq waxaan idinku lahay inaad igu raacdaan. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo doormarka wax ku sameeya yuu caayaa oo wax ka sheegaa Ma Jeerteen. Haddii Hawiya wax ku sameeyana, ama Mareexaan buu caayaa ama Ogaadeen buu caayaa. Dowladda Soomaaliya example baan idin siinaya. Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah, Xamse waa ra-iisul wasaare.
Xasan Sheekh iyo Puntland way isku dhaceen, way dagaalameen. Xamse wuxuu ahaa nin Ogaadeen oo Absamo ah oo Kablo Laxa oo Daarooda. Cadka Majeerteen iyo Daarood buu ku fadhiyey meesha. 3 beri isagoon joogin buu Puntland uu tago. Nooma iman kartid baa la yidhi, kursigaagaanu rabnaa. Meyti xafiis buu joogaa, waa qorqode, nin buu meesha u joogaa, waa secretary. Waxa ay wadaan waad aragtay. Xasan Sheekh waxba lagama sheegayo, Hawiyana waxba lagama sheegayo. Waay reasonka ay arrintaasu ku dhacday yaa ii sheegi kara? Waa aabbow ka yar iga celiyo ka weyn igu sii daa. Dadkan kada ay caayahayaan ee marka Iidoor uu wax ka sheego ay caayahayaan ee Dhulbaanta iyo Warsangari waxay ogyihiin in ayna ka ficil qaadanaynin oo sokeeyanimo iyo tol u arkaan. Hawiye markuu wax ka sheegana waxay ogaadeen u haystaan iyo Mareexaan iyo Daaroodka kalena waa in Hawiye uu dili bay ogyihiin, ogaadeenna uuna ka ficil qaadanaynin. Dhashaada ciribsata, xaajada dowrata abidee, nin dhulbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed ma Ogaadeen iyo intii waddanka loo dhibay ilaa waqtiga waantaa dagaal baa ku socda, dagaalkana Majeerteen baa ku wada. Wiilashoodii caaddaa oo calanka Itoobiya loo dejiyey wakhtigii ay dhiibeen, gabdhahoodii oo caanuhu ka daahayaan oo la dhiibay, gabdhahoodii oo Oromo loo bixiyey oo aynu ognahay xaafada Oromo Boosaaso ay ku taallo. Saakana maxay maraysaa? Saddex ma dhicin, hadday dhacdayna idinkaa ii sheegaya, 3 bilood gudahood oo qof Ogaadeen ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqday Majeerteen uuna dilin ama uunan xumaato ku samaynin ma dhicin. Laba arrimood baa meesha taalla. Ogaadeenow, markii hore waxaadna lahaydeen dagaal baa nagu socda, Etoobiyaan ku jeednaa. Markii hore saasaad lahaydeen. Maanta xabadu ma dhacayso oo xabad ma ridayso. Soomaalina waxay taqaanaa iyo Majeerteen dhegta salkeeda ninka ku dhufta laaluush buu ku keenayaa, laaluush. Anaa ku idhi hadda walaalkaa garabkaagaa laga dayaa. Haddii ay Daarood yihiin oo Daaroodnimada ay arki waayaan, laba ninoo walaalo ah waa la xejaalo iyo xumaan isku dishaa. Xumaanta iyo tolnimada la fiirinayana qof lama ayna dhalanin. Majeerteen isagaa dad ugu baahi badan. Waa geedkii keligii noolaadaha la yidhi. Daarood bay wada kala dhinteen. Qoys Daarood oo saaka ay salaamayaan Majeerteen ma jiro. Harti bay kala dhinteen. Qoys Harti oo daaka saaka ay salaamayaan ma jiro. Intaana iyagoo maxumaan ku sameeyey ay la daba socdaan. Saakana reexamarku maxay dhahaan? Basbaas ninkii cuna mooradiisaas ka tabaa. Saakana midhaheedii way hayaan. Nin baa laga sheegay, Ilaah ama caqliga iga qaad, Ilaah ama caqliga iga qaad ama tolkii caqliga ku soo celi. Soomaalidu dadka dhulka waa ku wada nooshahay. Ogaadan iyo dad Majeerteen dhul uga dad uga badan ma jiro, magaalo ayna ku nooleen ma jiro. Gobolkan ka soo jeeda Qoraay jaamacadiisa ay dhigtaan ardaydooda. Su'aal baa meeshan tada taalla: xumaan qof Ogaadeena oo sameeya maxaa loo waayey? Majeerteenna xumaan uu ula daba socdaa, ama Dhulbaante ama Warsangeli ama Ogaadeen ama Mareexaan ama Leelakase ama Dashiishil, maxay Daarood ula daba socdaan xumaanta? Iyo maxaase loo waayey dad kaloo xumaan ku sameeyey? Inta ay caytamahayaana Dhulbaanta caayahayaan waad aragtay, miidha ka caayayaan. Qof Dhulbaanta u jawaabaya midaa aragtay? Maxaa loo laayahay? Hal su'aal baan Ogaadan weydiinayaa: aakhare marka adduunka la rogo miyaad aarsanaysaan? Ficil haddii qofka laga waayo, ficil iyo dareen wax la iskaga celiyo oo qofka ku dila lagu dilo, oo hadduu xabad kugu dhufto 100 xaba lagu dhufto, haddii laga waayo qofku kaa dhimay caarkaaga.
Dumarkaaga iyo carruurtaada haddii lagu dhaafo ood kuwaa difaaci weydana, gunnimada meesha ay ka bilaabata weeye. Gabayo horaa dhacay. Dadku gabayada gubi iyo marka laga hadlo talkay, waxaan dhihi jiray, waxay idinku sheegayaan idinkan baaba ugu awood badan oo Soomaali yaa Soomaali, idinkan baaba cadow iyo shayo la dirirahaya, xaggee laydinka arkay? Xaqiiqda waxaa weeye, Soomaalidu dhaqankay taqaanaa waxaa weeye xishood ma taqaana Soomaalidu. Soomaalidu waxay taqaanaa ninka dila. Soomaalidu waxay taqaanaa ninka iska celiya. Bal u fiirsa Soomaali, Dhulbaanta iyo Ogaadeen iyo Warsangeli jilib aan ahayn oo Soomaali oo haddii hal nin laga dilay 20 aan dilayna carab soo sheeg. Laakiin Ogaadeen waxaan waa gunnimo, waa damiir xumo. Gabdhihiinni inta sharci darro lagu xukuntay oo jeel la gashaday, rag inta loogu geliyey in waxa aad aragtay la googoostay, ood saaka nooshiin, ood miidiyaha idinkoo rag iska dhigahaya aad soo fadhiisataan, ood gabadh baa sidaa loo galay hallo. Ma wadaadda reerow Xasanta ayaa tihiin oo siyaaro doonaya idinku? Ma siyaaraa doonaysaan? Gurnimada Ilaahay baa bixiya. Gabadha waa la soo daayey. War aniga gabadha in la soo daayay wax macnaa ima samaynayso. See gabadh Ogaadeena in la dilo oo nin Majeerteena intuu dilo oo saddex jeer weliba jeel laleeyahay dowlad baa leh inta loogu tegey raggii ilaalinayay ay u gogoostaan oo hilibkeedii aynu aragnay, macna ma ima samaynaysa aniga. Waa la sii daayey, inay dhibataa u fiican oo aakhara aado, taasu macna ima samaynayso. Say ku dhacday? Soo rag lama dhalani gabdhahanu? Soo dad kama soo jeedo? Ya Ilaahay baa sidan idin galay. Dadka uguma liitaana way diriri waayeene, Ilaahay baa dabkoodii iyo nasahay darabyadoodii. Dab qura oo dab nin qura oo shida miyaa duulka laga waayay? Ilaahay baa naga kiin dhigay, Ilaahay baa naga kiin beeray, Ilaahay baa dullimada dulligankada inaan ku qaayibnana na baday. Hal walba meesha ku dhashana waa nasiibkeed baa la yidhi. Ya Goday bay ka buuxaan oo ka wada ganacsanayaan, Qabdaaray ka ganacsanayaan, Dhagax Buur, Wardheer, iska daa, you name it, meel walba iyagoo dhabayaco ay taagan yihiin. Ya yaa la dhashay gabdhahan? Away dadkoodii? Away raggoodii? Wiilashii la dhashay aweeye ninka gabadhooda jeelka inta lagu burburiyey saad aragtay loogu galay ee rag wax lagu sameeyey aan la ogeyna, jidhkeedii la googoostay, dhuwaagu inuu cuno aad moodday inay gumeedyadu heleen. Raggii la dhashay away? Nin ma dileen, naaga isdileen. Been baad sheegtay. Qofkaa ii soo qoraya Cariif, rag baa dilay oo jeelka weliba ku dilay. Adiga haddaan su'aal ku weydiiyo, jeel lagu xidhan yahay oo dowlad ay qof ku soo xidhatay oo sharci darro lagu xukumay, weliba sidii dooni baa lagu xukumay, see qof loogu dilayaa? Ii sheeg adigu. Oo weliba saddex jeer inta lagu noqdo loo dilayaa, bal ii sheeg adigu. Hadday naaga dileen, naaga sooma joogaan Ogaadeen oo Qabdaare ma joogaan oo meel walba ma joogaan oo naagihii ma jartan ma joogaan? Away naagihii la dhashay naagahan hadday naaga dileenba? Adaan kuu soo qaaday. Taasu waa dadnimada. Ilaahay baa sidantada idinka dhigay. Doqonnimana lama saaro, Ogaadeenow. Cawska cuna, cawska dareemada sibi intaad tagtaan daaqa. Intaasaan idinka idin leeyahay. Ilaahay baa dadnimada bixiya, ficilka iyo dareenkana Ilahay baa bixiya, dhiiggana Ilahay baa bixiya. Intaasaan kaga gudbayaa taa. Maxaa ii soo hadhay? Waxaan daawaday oon maalmahan la socday miidiyaha dhabayacadii, ya dhabayacadii oo dhiiggu ku wada karay oo meel ay wax ka qabtaan la oo wareegaysanhaya oo akhriya adduunba seegay sidii shaahi eeraan fadhiya shacabku kaa yaaciyey. Saaka Soomaalidu maxay dhahdaa? Every no lowga ninkaa guba xagashaa laga gubaa. Gaaladuna maxay dhahdaa? Every action reaction. Dhulbahanta iyo Warsangeli dulmigii lagu samaynayo unbay ka tashadeen. Xumaantuna wakhti bay leedahay, dulmiguna wakhti buu leeyahay. Laasqoray galaaskayga saddexaad Soomaaliya wakhtigaan iskuulka dhiganayay, dekedda ugu caansan ee Soomaali ay leedahay ee Warshadda kalluunka ee Laasqoray baa la dhihi jiray, iskuulkaanu ku qaadanay. Boosaaso lama aqoonin. Tan kale ee hadda la dhisayna hadalkeed baddaa. Yaa xidhay? In yar oo aan aqoon lahayn oo jaahiliina oo dhabayaca ah oo aan geesinimo dhulku difaaci karin baa dad waxay damceen taariikh leh. Dhulbahanta iyo Warsangeli labaduba 100 sanay ka taariikh badan yihiin, ka taariikh horreeyaan Majeerteen. Waqtiga iyagu dagaalamayeen Ingiriis iyo boqortooyooyinka wax la qaybsanayeen, Majeerteenku wuxuu ahaa jaajuusiin. Hal nin ina Boqor Cismaan baa ayay ku faanaan oo ka soo baxay. Talyaaniguna adeega uu ahaa oo jaajuus buu ahaa. Taariikh kaloo Majeerteen leeyahay ma haysaa? Lama hayo. Saakana caqliga i odhanaya shalay Dhulbaanta iyadoo loo jeedaa wiilashii Harti ee dagaalka goda galay yaa kuwa Majeerteen la soo daayay iidoor iyadoo la leefleefahayo. Dhulbaanta saasaa u fiicnayd inay hadalkaasu ka hadho. Maamulka ay u dagaalameen ee dhiigga u daadiyeen ee kumayaalka u dileen waanu samaysanaynaa markay dhaheen, intii isku danta ahayd ee la dulmiyey. Waxaan ka warhayaa Boosaaso xitaa wixii deganaa oo dhan ee Daarood ahaa inay maamulka joogaan oo wax ka qaybsanayaan. Dhowr iyo toban qabiil baa meesha isugu yimid oo Soomaali ka kooban oo Daarood ka kooban oo la dulmiyey oo in yaroo Majeerteen oo minority ay maskaxda ka haysatay. Wax walba waqti buu leeyahay. Caqliga odhanaya Puntland waa lagu kala tegey, Xasan baa loo tegey, Xasan baa lala hadlay. Anugu Xasan Sheekh ma jecli. Xasan Sheekh inuu dulmiilo yahay oo Daarood neceb yahay oo cuqdad Hawiye ku jirtana waan ogahay, laakiin waxaan ka sii nabcahay yaa jaaniska Xasan Sheekh uu ku yimid Laascaano bixiyey, yaa dulmiyey SSC iyo Maakhir, yaa dulmiyey, yaa Daarood mid walba jaajuusnimo iyo inagumeednimo ku dulmiyey, yaa dekadahoodii xidhay, yaa isku diray, yaa sabab u ahaa, yaa iidoor oo aynu ognahay leefleefahaya oo colaad Daarood iyo Harti u leefleefahaya. Waa Majeerteen. Shirka waa soo dhoweynaya. Laba garaad, laba nin baan wax dhihi. Ninka Warsangeli ee Suldaan Siciid la yidhaahdo ee jooga bara gobolka Sanaag waa nin shaqo tegey. Suldaan, ugaas, caaqil, warab, wabar, garaad, intuba dadka maxay ku matalaan? Maxay ku matalaan dadka? Waxay ku matalaan dadka inay wanaaggooda ka shaqeeyaan, xumaanta inay ka ilaaliyaan, inay isku wadaan, wixii dantoodu tahay inay dadka u jiidaan. Laakiin nin Hargeysana ka qadaynhaya, Boosaasana ka qadaynhaya, labada dulmiyey ee Warsangeli gumayeyna ay yihiin, waxaasu gara suldaannimo ma aha. Anaa hadda kuleh iska qayil, anaa hadda kule gaadhsiiya. Kaa intaasaa dhihi, ha ku tashanina. Ma aha sanab la caabudo. Waajibka uu leeyahay suldaanka iyo garaadku hadduu gudan waayo, waa laga tegaya, waa laga dhaqaaqahayaa. Sidii shaahi eeran fadhiya shacabku kaa yaac baa la dhihi. Adeer macaane, taas isagaan dhahaya. Garaad ina Garaad Cali baan arkayoo hadal yidhi: garashadayda inta Ilaahay siiyey, sidaad u dhaqantay anugu inay khalad tahay baan aaminsanahay. Sababi dhe. Waxaan dhegaystay garaadku isagoo leh Majeerteen colaadda idin qabaan haddaad ogtihiin gabdhahooda maada guursateen, isagoo leh oo video ah baan daawaday. Wax la sameeyey Photoshop inay tahay warmaayo waa waqti hore. Isaga oo leh Majeerteen iyo Iidoor baa na kala qaybsaday oo na gumeeyey waan arkay. Isagaa yidhi gala dagaalka, kumayaal inay dhintaan. Isaga amarkiisii baa la raacay, isagaa dadka ku matalahayey. Sharafna way ahay, taa waa kugu raacsanahay, laakiin hal kuguma raacsani, inaad khaldan tahayna waan aaminsanahay. Saaka waxaa tiri Warsangeli waxaan diiday 30 iyo dhowr sano in lagu sameeyo ma ogoli. Warsangeli nin intuu dhulkoodii tegay kuma duulin. Warsangeli waa dulman yihiin, dad baana dulmiyey. Maakhir iyo SSC Waxaa jira two things they have a common. Laba qodob ay ka siman yihiin baa jira. Waxay ka siman yihiin dulmiga lagu sameeyey ee Somaliland iyo Puntland ku sameeyeen. Waxay ka siman yihiin inay isku dan yihiin oo ay isu baahan yihiin. Labada qodobna halkaasaan dhigay. Cid intay soo Warsangeli soo qaaday tiri kaalaya oo dulmiday oo dagaal ku qaaday ma jirto. Waxaa la ii sheegay saaka inuu dagaal dhacay magaalada Dhahar oo ninkii camanka buurbuuraa ee Deni la odhan jiray ee Majeerteen ee Dhabayaco in uu weeraray oo dad saaka ku dhintay, dhowr iyo toban qof inay dhinteen baa la ii sheegay. Doqontu hal ilbay leedahay, sokeeyahay ku aragtaa. Saaka Puntland wixii la odhan jiray akharu godka u taagnaa, albaabka u taagnaa, saakana akharu u turay. Soo Sanaag ma uuna weerarin oo Warsangeliya iskuma dhicin MJ. Haa, aakharay saaka u kacday, waa ku daysay Warsangeli. Waxaa la igu yidhi sideed baa Majeerteen ka dhimatay, labana Warsangeli bay ka dhimatay. Waa xogtay soo gaadhaysa. Saaka caqliga odhanaya wiilal Harti ah in laysku laayo oo la weeraro oo magaalooyin nabad ah la weeraro oo la yidhaahda ma tashan. Ina Garaad Caliow, Majeerteen baa saaka Warsangeli wuxuu yidhi ma tashan kartid, iyagaa weeraraha. Dhulbaanta intuu tegey ma weerarin. Warsangeli iyo Dhulbaanta iyagaa isku dana, iyagaa walaalo ah, iyagaa la wada dulmiyey, iyagaana isku doon qaadaa. In aad saaka iyada oo 1000 qof oo Soomaali ka kooban oo Daarood u badan oo ergooyina oo marti ku ah saaka xeradaadii ay joogto, saaka inaad gafuurka tuurayso ood ka maqan tahay shirkii, waa ceeb baan anugu arkaa. Bikulli ixtiraam, anugu waa kugu ixtiraamaya fikirkaaga, laakiin ilama saxsana aniga. Taana halkaasaan dhigay. Laakiin nin walba meeshuu habaabo reerkiisu mooday. Laakiin caqligayga iyo garashadayda, hanka laguu qabay oo dadka kuu qabay, anigu aan kow ka ahaa, waan liqay. Maxaan u liqay? Dowladda Soomaaliya in ay timaaddo oo Xasan Sheekh yimaado yaad ka cadhaysan tahay, sida la ii sheegay Laascaano. Dani iyo Majeerteen 35 sane Xamar maalin walba tegahayeene, adigana dantaada dispute area aad ku jirtay. Siyaasadda waxaa la yidhahda iyo dhalashadu waa kala labo. Siyaasad baa lagugu dilahayay oo dantooday raacsanayeen. Daarood bayna asxaan u samaynaynin, Harti bayna asxaan u samaynaynin, Dhulbaantaynan u samaynaynin, dispute area Warsangeli bayna u samaynaynin. Waay adugu aad Daarood ugu xidhaysaa dantaada? Adiga iyo Majeerteen isku dan ma tiidin. Anaa kuu sheegahaye, isku dan ma tiidin. Ya waan ogahay Warsangeli inay wada degan yihiin Dhulbaanta. Ya ku darso oo dowladda Soomaaliya iyo Soomaali inaan la kala jarin, tii aad dagaalkii Darwiishna u gasheen ee 10,000 oo qof oo Caligeri iyo nimanka la yidhaahdo Nuur Axmed ay u badnaayeen, xogta aan hayo oo ugaadhyahana ay u dhinteen, tii aad u dagaalamaysay weeye dowladda Soomaaliya. Maantana ninka ku fadhiyana waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh inuu dan leeyahay anigu waan ogahay. Danta uu leeyahay isagu wuxuu rabaa Majeerteen iyo maamulkaa la dagaalamay inuu la dagaalamo. Adiguna dan baad leedahay. Adduunkuna waa interest. Aduu dantaad leedahay waa inaad maamul noqoto oo dispute area ka baxdo oo lagu ictiraafo. Isaguna dantuu leeyahay waa inuu la dagaalamo Puntland. Maxaa kaa galay Puntland wixii la dagaalamaya? Adigaba kumayna danaynaynin, idoor bay shalay soo raacayeen. Maxaa kaa galay? Maxaa kaaga xidhan? Waxaad raadinaysa iyo waa kala laba siyaasaddu. Ina Garaad Caliyo ya barta ay gasho SSC danteedu, taa inaad dadkaaga ku hogaamisay sharaftaadu ahayd. Waxaana kuu sheegahayaa oon kuu sheegahayaa oon kugu celinayaa, Dhulbahantow, oon kugu celinayaa, Hawiya Soomaalinimaday ogol yihiin, Daarood cudur ah iskaga jiro, laakiin nimanka Majeertee la yidhaha cadownimada ku jirta wallahi kuma jirto. Anaada kuu sheegaye, xukunun ba iska jeclaadeen oo Daarood baa na gumaystay wey, cuduraa iskaga jira. Laakiin Soomaalinimo nin aan kuu ogolayn oo dispute area inaad noqoto aaminsan, wallaahi Xasan Sheekh ma aha.
War danta uu Xasan Leeq iyo Sheekh leeyahay Dhulbaanta iyo Warsangeli oo fuliya, idinkuna tiina ka daadsada. Labadaa nin ee Jubbaland, ninkaa jooga iyo ninkaa Deni la yidhaahda ee Majeerteen, inta ay ka maqan yihiin cadka Daarood idinkaa matale daadsada. Ictiraaf waa inaad qaadataan oo mashaariicda waa inaad qaadataan oo danta SSC iyo Maakhir oo aad magac la baxdeen waa inuu dhaco. Kala qaybsada madaxweynaha iyo caasimadda, isku dan baa tihiin. Sanaagna idinkaa wada xoraysan. Ninkii idin soo weerara, hadduu Majeerteen yahay iyo hadduu Iidoor yahayna, labadiinu haddaad isugu tagtaan waad ku filantihiin. Annagoo Daaroodana garab baanu idinku nahay. Nin bini aadama ood u danaysa yuuna jirin. Adiga yaa kuu danaynay 34 sano? Carruurtaada iyo gabdhahaaga markii madafiicda la leeyahay yaa kuu danaynay? Saaka waa daawaday media waxay ku hadaaqayaan waa in laga hortago. Somaliland way soo ruqaasatay, innaguna waa inaan ruqaasanno, waa inaynu xadka xidhno, xadka waa in ciidan badan la geeyo, ciidan ururaa la geeyey. Basbaas ninka cuna booradiisa iska tabaa. Aadaale aadaale mac sonkor bay dhihina jireen carruurta. Waa kugu taageersanay aniga. Firdhiya ninka la yidhaahdo iyo siyaasiyiinta ragga ku hogaamiya gobolka SSC iyo Sanaag, Sool, Sanaag iyo Cayn, ragga ku hogaamiyow, anugu 100% fikirkiina waa taageersana. War Daarood wax la yidhahdo ma jiro. Anaa hadda idin leh, Daarood wax la yidhahdo dantiina qabiilka iyo kala saara, dantiina kala saara, dantiina iyo qabiilka kala saara. Dantiinu maxay ku xidhan tahay? Dantiinu waxay ku xidhan tahay meel kasta oo gasho dowladda Soomaaliya weeye. 35 sano ma jirtan cunaya dowladda Soomaaliya cuno kaale oo laguu qori tuuranayo, waxaaga la cunaya, waxaaga barta ay gasho Soomaaliya, gaal hadduu yahay oo dowladda Soomaaliya xukum, dantiinu kaasay ku jirtaa. Anugu saasaan idin leeyahay. Waxaad isugu imanaysaan tolnimada guud. Ninkii idinku yimaada wanaagsan, welcome, soo dhowo walaalkay. Laakiin siyaasadda asxaan laysuma siiyo, saasay siyaasaddu u shaqaysaa. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu necab yahay Puntland, kuwa khiyaaliga laga dhaadhiciyey ee hartiga kale ee Warsangeli iyo Dhulbaanto ahow. War 35 sanaa laguu qori tuuranaya, saakana meeshii Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam kaga tegay buu waddankiinu yahay. Wax mashaariica ma jiro, inta yartay xerada yar ee Majeerteen baa la dhisaa. Waxa uu arki waayey waad u arki weyday. Saaxiga maalinkaad isla keenaysaan waa maalinka aad tashato, MJ, maalinka aad tashato ee raganimadaada iyo xeryahaaga inaad muujisay, saakana inaad nin wax iska celin kara tahay, cadkiisana goosan kara. Wuu ku arkay, dhiiggu ha ku karo, ha dhinta wixii dhimanaya, who cares? Labadiinna haddaad isu tagtaan, MJ iyo Idoor dhan waad ka adagtiin. Daarood annagoo ahna garab baanu idinku nahay. Laakiin Xasan Sheekh Daarood buu necab yahay, Xasan Sheekh Daarood buu necab yahay oo 35 sana dispute ku jirtay ee soo adiga kumuna nabcayn MJ-ga aad tolka ka dhigaysa eed hartida hayso. War hartinimada iyo dhalashadu waa kala laba. Barta ay gasho aakhara cadaabka hadday gasho, SSC danteedu gala. Anugu waa halkaasaan taagna. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa, asxaab laysuguma sameeyo. Hooyadii barida weyneed ee federaalka ee dhowr iyo 30 sano wax lagu cunaayey, Deni Jigjigu u socdaa waa tiri inaadeen. Deni wuxuu Jigjigu u socdaa, wuxuu la socdaa waxaa weeye jaajuusnimadiisii, jaajuusnimadiisii weeye. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Laasqoray dekedaa la isticmaalahaya oo nimankan ONLF bay xidhiir la yeelan doonaan oo ONLF xabad bilaabaysa. Anaa hadda idiin sheegaya, Itoobiyana anaa jooga, xabadda mama bilaabayno annaga. Lambar ONLFna laydinkuma shaabadaynhayo. Jaajuusnimo u socdaa. Xaaladdu markay ku xumaato weligeedba wuxuu u ordi jiray Majeerteen, wuxuu u ordi jiray Etoobiya. Soomaaliya oo dhan baana dhaqankaale ma jirta xabadaanu ridayno. Dantiina qabsada. Anaa hadda kuu sheegay, anaa nin ONLFa, xabad aanu ka ridayno Etoobiya ma jirto. Nin dambe oo nalaga dhiibina ma jiro. Shaabad dambe oo ONLF oo maje Dhulbaanto lagu dhufanna ma jirto. Ya dantu saasay u shaqaysaa, siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Dani hadduu Jigjiga tago, Cali Sheetaba shalay waa joogay, ninkii sakaraad ku qabtaba Jigjigu aadaa, garab buu raadiyaa. Annagu maxabad baanu bilaabaynaa. Jigjiguu tagayaa, Jigjigana meeshii laga taageeraya SSC ee rasaasta iyo Ay weligood laga taageerahaye ee saqiir iyo kibiir dagaalku intuu socday oo dhan laga taageerahaye wey. Ogaadeen meeshii u horreysay ee shirka lagu qabtay ee ogaadeen SSC hawsheeda lagu bilaabayna weeye. Ma waxaanu anagu dhisnay baanu duminaynaa? Hal Dhulbahanto niyadiina u sheega. Ma jeerteen iyo Etoobiya inta noo soo kiindhaafaan inay waxda yeelan ha sugina. Annagaa idin leh, taana liqa. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Wax dhabayacaamu ku jiraa meesha meelaha kuwii ka caytamahayey, commenti ku dhiiglayaal weeye. Ya kuwa caytamahaya ee dhabayacada ee meelaha ka caytamahaya, xiniyaa idinku yaala, rag baa tihiin, soo qabsado ila dooda. Waxaan sheegaya hadday been yihiin beeniya. Ya soo qabadhe haddaad u baahan tahay inaad hadashid, anaa ku soo qabanaya. Laakiin haddii aad nintahay, shuruuddaydu waxaa weeye sida aniga la ii arko doodeenna si ay sax u noqoto oodan aayeer aqalka dabadiisa naga caayin, waa inaad bannaanka timaada. Warfaa Aadam, waxaad igu tiri ma laga yaabaa Ogaadaya inay xornimo ka jiri karto? Wakhtigeedaanu sugaynaa haddii aan leedmo. Etoobiya annaga waxa noo dhexeeya wakhtigeedaan ka faa'iidaysan doonaa. Ya Etoobiya, laakiin waqtiginaan xabad ku ridna diyaar uma nihin. Waa in aanu Soomaalida meel saarno. Yaan soo qabtaa? Yaa hadlaya? Yaa fikir ka dhiibanaya? Gabadh haddaad tahay, wejigaaga waxba inaadna tusto oo aad liveka videoga lagu arko muhiim ma aha, laakiin haddaad nin tahay waa wejigaaga in la arko. Haddaad wax dhihi karto, haddaad doodi karti. Haddii kale ninka caytamahaya meeshan ka caytamayo, comment ku dhiigladaad ku fiicanta halkaaga ku jira. War waa idin taageersannahay SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn waa idin taageersannahay, fikirkiinna waa idinku raacsannahay, waxaad tihiin baanu nahay. Ninna ha u joojinina. Fiiri reality-ga dabiica inayna xaqida ku dhaqmin baan kuu sheegay. Xamse 3 beri markuu joogay bay dhaheen, nooma iman kartid, kursigaagaanu ku soconnaa, xafiis waxaa tahay secretary iyo bilaabeen. Xamse waa nin kibrey ogaadeena, wuu la dagaalamay, dagaal buu la galay. Hawiye iyo ninka madaxda ka ah mar walba oo ay Puntland cadhooto isla markaba Garowa loogu tegi jiray. Yaa sabab u ahaa? 90 sano oo Majeerteen u ogaadeen dagaal ku waday, waxa uu ka baqayay maanta waxa dhacay weeye. Nin ogaadeena meesha hadduu tagay inaan cadka Majeerteen daaqadda ka bixi buu aaminsanaa. Saakana waa ta dhacday. Xamse Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi, anaa la dhashay, anaa kursiga ku matala, Hawiye miyaa ku dhaafaya? Maya, nimankaa looma tagaya, anaa tolka yihiina iska dhaaf. Isagaa geed ku xidhay, isagaa furfuray, isagaa SSC yimid, laakiin waxay u quuri laayihiin inay yidhaahdaan Xamsaa ka dambeeyey. Xasan Sheekh baa sidan yeelay, Xasan Sheekh baa sidan yeelay, Xasan Sheekh. Hadda ogow xaasidnimada ninkaas ay la dagaalameen ee dagaalka la galay, libinta uu geedka ku xidhay iyo Majeerteen u quuri laayihiin oo inay dhahaan SSC isagaa ictiraafay, isagaa hawshan watay, isagaa na furfuray, isagaa daaqadda naga saaray. Hawiye mar walba wuu idiin iman jiray, nin ogaadeena markuu ra'iisul wasaare ahayn. Yaa kalifay oo saaka kalifay in geed inta laydinku xidho weliba SSC iyo Sool iyo Sanaag iyo laydinku dul dhiso? Yaa kalifay? Ninka ogaadeen baa kalifay. Ya yaa kalifay? Waxay u quuri laayihiin Xamse iyo nin ogaadeena intuu nala dagaalamay geed nagu xidhay. Warsoo kii mar walba laydiin iman jiray iyagoo ergaa laydiin iman jiray ee Hawiye iyagoo yaacaya Xamar idinku iman jireen markay 2 bilood aad cadhootaane xidhiidhkaanu jarray jawlaadda markaa dhahdaan. Yaa kalifay 3 sano inaad geed ku xidhnaataan oo wax mashaariica waddankiina uuna ku fulin oo ay saaka baktigu xalaal idin yahay? Ninka ogaadeen baa kalifay, laakiin waad u quuri laadiin. Xamsaa ka dambeeya, waad u quuri laadiin. Maamulka inuu isagu ictiraafay, Xasan Sheekh waa ka dambeeya, Xasan Sheekh waa meesha imanaya. Ma imanaya Xasan Sheekhe, ninka ogaadeen aad la dagaalanteen iyo Daarood oo aad cadow ku tihiin baa kalifay. Yaa Deni qolka ku soo xidhay? Xamsaa ku xidhay. Annaga Jubbaland haddaanu nahay waxa noo dhexeeya iska ilooba. Maxaa idinka galay Xamse? Waxa noo dhexeeya waa wiilka nagi, laakiin ninka idinla dagaalamay ee geedka ku soo xidhay Deni, ya aan ooye albaabka iyo xidh ninka kaga siiyey ee geedka ku soo xidhay waa Xamse. Intaa ma qiri karaan, raganimadaa ma jeebtan ma laha. Ya ii kaadi, nin baa codsaday. Aybad ina Afgooye qabso, aybad ina Afgooye. Maya, maya, ma kaamirada ma kuusoo qabsoomaya, ma garanayo wax khaldan. Kaamiradaada waa diidan yahay.
War waan idin salaamayaa Soomaali Maxamedey, intaasaan kusoo koobayaa. Wax soo qabsanaya hal nin baa soo codsaday, ninkiina uma qabsoomahayo. Nin alla wax siiya waa kusoo wacaya haddii alla idmo. 1000 jeer baa kusoo wacay inaad telefonka ma qabanaysid, daaqadaad ka baxday. Siyaasadda waynu ka wada socnay awal. Waa kusoo qabanaya markaan hadda guriga galo, guriga hortiisaan joogaa insha Allah. Anaa kusoo qabanaya, iga qabo qodha iyo xerada. Anaa kuu baahnaa, anaa informationna kaaga baahnaa insha Allah. War waan idin salaamahayaa. Qolka Deni ninka ku soo xidhay waa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre baa qolka ku soo xidhay, laakiin waxay quuri laayihiin ninkaa Ogaadeen yaa burburiyey. Ilaa maalinkii aanu Etoobiya la colownay ilaa maalinkaa maanta dhibkay noo geysanaya saaka waa burburinay Etoobiya. Annaga Ogaadeenaa burburinay, Xamsaa burburiyey. Liqa intaa sida kaniinka u liqa, waad ogtihiin, laakiin idinku waxbaa ku wareegaysinna Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Shariif iyo kulli way idiin iman jireen markaad 3 bilood cadhaysnaataan ee wax xidhiirkaan u jartaa dhahdaan. Yaa saaka kalifay? War ima dhaafi kartid, nin Daaroodaan ahay aniga. Anaa Puntland ku matala kursiga kale. Xasan Sheekhow, waxa lagula dhilgalanaa looma tegaya nimankaa faraha ka qaad. Anaa u tegay haddii loo tegaya, anaa wada dhalanay. Waa yahay Xasan Sheekh haddaan ahay. Ya Xasan baa ka dambeeyey. Khaatuma isagaa ku duldhisay iyo Sanaag oo dadkii dulmanaa ee Daaroodka kulligood isagaa u tegey oo dulmiga inuu ka saaro ku talagalay. Intaa aynu isla garanno. Nin alla wax siiyey oo kusoo qabtayso, nin alla wax siiyey. Niyo maxaa khaldan maanta? Aybad maya, ma qabsanayo walaale, kaamiradaada ma qabsanayo. Nin alla wax siiyey oo adigan ugu isjaray. Niyo maxaa khaldan? Wuu iska kay jaraya. War waan idin salaamahayaa, intaasaan kusoo jaraya. Oo nin alla wax siiyey waa kusoo qabanaya. Ha, siyaasaddii waa nalaga badiyey oo nin Ogaadeena geed nagu xidhay. Intaa kaliya quuri laayihiin. Xaasidnimada heerkay gaadheen fiiri. Wallahi Xasan Sheekh geedka idinku xidhay, Xamsa geedka idinku xidhay oo intuu Laascaano yimid weliba durbaanka idinku idin maqashiyey oo dhiiggu idinku wada karay. Intaa ma qari kartaan, laakiin ninka ragga ah haddii laga guulaysto oo siyaasadda laga guulaysto inuu qiraa fiican. Ya intaa ma qari kartaan, waa dhibka idin haystaa. War waan idin salaamahaya.